Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Insha Allah maantii maalin walbaba waa idiin rajeynaa. Waa dhegeysi kale, waa dhoodhoojin kale. Soo dhawaada inta dhiirigelinta sida guud ugu xiran, sida gaar ugu xiran. Wax allaale waxaa meeshan ka faa'iidaan Allah idii barakeeyo. Tobigyo kala duwanaan ku adeegaa, sababta oo ah dad kala duwanaa meesha fadhiyo, baahiyadooda kusoo gudbiya nambaradan hortiina yaala YouTube-ka amaba qaybaha hoosan saaxiibka ka noo reer dabiib. Marka ku nasi wanaagsan arrimaha. Arrinkan ka hadlayo waa xilliga aad tahay diyaar bil walba ama lagaa rabay inaad diyaar noqotid dhanka ugxaameynta. So dabcan ugxaan daciifa ama low ah lama arko ugxaameynteeda, signalkeeda ama ovulationkeeda lama dareemo, laakiin ugxaan caafimaad leh oo dhiig wacan haysato waa la dareemaa haddaanan amar kala jirin. Adoo ugxaameeyo bil walba uurqaadistu ma adkaataa? Dabcan haa, waa su-aal, sababtoo ah wadada loo maraba hadday xiran tahay, xaggee mari ugxanti? Ogaashada inaad ugxaameyso kaadidaad ka ogaan kartaa ama dhiigagaba waa laga ogaadaa, Ilaahay baa wax oge. Laakiin hadday dhuumankii makaanka xiran yihiin, xaggee soo marayaan? Soo gabdho badan oo xaasa waxaa jira ku hungoobay: caadadiiyaan helaa, ugxaanta waan arkaa, uurkii ma qaadi karo, iska suganayo, sanadsaa ku gubtay, ku labaad, ku saddexaad, ku afraad, 5 sano, 6 sano kabacdi dhahaa, "Maxaa qaldan?" Marka waxaas dayay tiri Soomaali waxaa ka sokeeday meeshaa meel dhiirigelin waaye. Intaa ku nasanaysaan insha Allah. Duceysta wadadii aad maraysaanba inuu Ilaahay idii sahlo, Ilaahay idii saqiro, aamiin. Ugxaameynta horta waa muhiim. Waagii hore waxaa lagu fiirin jiray test laba xariiqina, laba xariiqinoo full ah haddaad aragtaba, yes, way tahay, laakiin kanaa ka fiican soo qoraayo wejiga boodboodayo. Waa ka yara qaali, iskuma dhowo, laakiin kanaa hubaal ah. Hadday noqoto uur intaad iskaga shakiday, soo qaado pregnancy test. Kan labada xariiqina waa iska noqon karaa inuu xataa qaldamo, qaladkiisaa badanaa la yidhaahdaa, inkastoo naftirkiisaba uu sheego oy dhaqaatiirtu ku kalsoon yihiin 100% laba xariiqinoo full ah hadduu ku tuso oo labada xariiqinbaba lagu qanco. Laakiin waxaa kasii fiican markuu soo qoro uur, pregnant markuu soo qoro, not pregnant and pregnant. Luuqadaas waa English, dadku luuqado kala duduwanaad ku hadashaan meeshaan, xataa memberka ka ah si guud iyo si gaar, laakiin kelmadda uur English waa pregnant. Okay, pregnant taasaa la qaatay. Okay, laakiin labada xariiqinba waa ku shaqaysan kartaa. Xaameyntuna waa laba xariiqin, uurkuna waa laba xariiqin, cara waa labada xariiqin. Laakiin markay noqoto digitalka, laba xariiqin ma noqdo uurka, wuxuu noqdaa pregnant, not pregnant uu raaciyaa markaadan uur lahayn oo ugxaameynta ay tahay. Marka ugxaameyntu waa not, maxaa ku rahda, inta badan ugxaameyntu ma soo qoro ugxaameyna, wuxuu soo qoraa weji ebera oo ka camiran ama ku cabiran low fertility. Okay, ma ugxaameynaysid xataa kuma dhaho, laakiin waa low chance. Okay, chancekaa yar. Iyo laba weji oo kale oo miduu yahay high fertility. Inta badan wuxuu qoraa high fertility, which is wejigoo boodboodayo. Marna waa peak, waa super high, like right now you ovulating or soon within 24 hours you ovulating. Macquul inay wadaan researchyo mustaqbalka qoraal you're ovulating or not ovulating test inuu imaado, laga yaababa haddaba inuu jiro marketyada adduunka. Laakiin for now noocyo kala duwanaa jiraani. Kan qaali aadana maaha, raqiis meel cidlaa ka qaadaa oo $1 iyo $2na maaha, waana digital, waana midka ugu badanay reer dabiib isticmaalaan markay kobciyaan ugxaantooda, hormoonkooda isi saxo, tubooyinkooda ka warqabaan, wax walba ka warqabaan. Kay isticmaalaan ugu badan waa kan. Gabdhaha dabiibka naftooda markay la tacaalaan muddo kabacdi, kay u badan yihiin waa kan, laakiin labada xariiqina way haystaan, waayo labada xariiqin markay ku tusto, kanna waa shaki yaqiinaan karoon kusii laba fiiri waayo. Okay, haddii ay caadadaadana wacan tahay, bilaa xanuun tahay, on time timaado, kuu saxan tahay, Kan wuu ku anfacaa, laakiin waxaa sii jirto test aan gabdhaha u diro oo mar walbana aan dhaho 3dii biloodba fiiri, because da-da dumarkaaba iska yar. Haddaan marka adigoo ka waran afartameeyada ah ama 38, 39, 40 meelahaasa, sanadkiiba mar haddaa tagtid, not good. Marka sanadkiiba laba mar ama saddex mar samee. Dhaqtarada privateka ood lacagta la baxaysaane saaxiib gooniya la noqda. Markaad ugu xod waranto dhakhtarka inaad muddo raadinaysay ilmo, inaad dadaalaysid, inaad ballamo degdega aa rabto xilliyada iskaga shakisay inaad uur leedahay, ama 3dii bilood ama 6dii biloodba aad iska baarayso ugxaanta qualitygeeda, hormoonaadka leveladooda, tubooyinkaaga inay isxireen in kale. Tubooyinka waxaa xiri kara xataa caadada nagu dhacdo oon la jiifanayna habeenkii adoo meeq qof walbaa seexda habeen walba, sooma? So tubaduna waa wax furan, maaha wax albaabkeeda isxiraaya maaha. Marka haddaan dhinac u seexano, gudaha makaanka, cavity-ga, gudaha godka makaanka buu dhiigga ka imaadaa. Dhiigga kama yimaado dhuumanka, amarka Ilaahay. Marka dhiiggii ka imaanaya liningka baa dib ugu noqon kara tubadii. 8 saacadoodna waan jiifnaa, dadka qaarna isma rogrogaan. Dhiig marka banaanka la dhigo, u fiirso, waa ka dhago, clot waa ka noqdo. Marka dhiiggaasa xataa ku dhegi karo, xababkaasaa isxiri karo, dhiiggaasa isku xiri kara meesha. Marka gabdhuhu waxay la yaabaan waay marna isku furaa, marna isku xiraa. Soo dhaqdhaqaaqaaga hadduu badan yahay, howlqabadka gurigaaga hadduu badan yahay, jirku waa kan waa ka duxo, qoyaanaha ka imaado, waxbaa ka imaado. Maskixiyan haddaa faraxsan tahay, nafaqa haddaa cuntid, tubooyinkii la dhahaya xataa way xiran yihiin. Dadka qaar markay isla tacaalaan ee caado wasaq la helaan, tubooyinkii nadiifaa la arkaa. Burooyinka xataa gabdhaha ay ku dhiban yihiin, dabiibku artay, markaa isla tacaashaan, amarka Ilaahay, burooyin lagu sheego oo qaliin baata a la dhahayay, wayba shuuqeen, waana soo daateenba, qaarkood waa soo fuqfuqeen. Marka qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, amarka Ilaahay, insha Allahu khayr. Marka waxaa dhacdo xataa haddaad waxyaabo cunooyin fiican nafaqa ah cunto, caloosha dhan nadiifay noqotaa, wixii ku jiro oo saxaraa. Xataa gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Waxaana weligay aragaa iga yimid." Hawooyin qaldanaa soo baxo, qaarkood aanan qolkaba madaxa la geli karin ama musqusha, saxarooyin qaldanaa soo baxo, because waxaas waxay la yaaleen tabaray nooga soo baxaan may jirin. Gabdhaha qaar xataa waxay dhahaan, "Bahalaa iga soo daatay, gooryaana iga soo daatay markaan isla tacaalkii aan nafaqadeed si fiican u cunay." Maskixiyanaa la degaa, hurdadaa okay noqoto, jirkaa tabar helo, xanuunaad badana Ilaahay nooga dulqaadaa. Adiga dhanaa waxaa dareemay xataa nadiif inaad tahay. Qaaraa dhaho, "Wasaqaa iga daadatay korkeygii, wasaq badan baa iga soo jajabmatay." Marka you are what you eat bilaash looma dhihin. Waxaad cuntaa tahay bilaash looma dhihin. Fikrad fiicanaan rabnaa, quraan saar Allaha noo aqbalay baan rabnaa, duco badanaan rabnaa, iljini il insi Allaha naga haayo, adduunyada inaad la jaan qaado, caafimaadkaaga inaad barato. Marka haddii la yidhaa ugxaanaa la korinaa, hadal laisweydiiyey, su-aal iyo jawaab laguma koriye. Taas waxay kuu noqonaysaa inaad niyadda ku dhisato, hamigaagu kor usoo kaco, howl adiga kuu taalla aad raadsato, Ilaahayna ha kula garab galo, aamiin. Marka isku roonaa noqona haddii la yidhaha, wadada loo maraa waryaallaa. Wadadu sabaray rabtaa, ducay rabtaa, sasabaaday rabtaa, xasilay rabtaa, dhaqaale aad wax ku kala furdaamido ood kabiyi karin wixii aad u baahataba aad ku doonataad u baahan tahay. Meel cidlaa dabiibka kama yimaadaas way dadku uga meemeeraystaan inay lafahooda usoo jeestaan. Marka lafihiina nuur Allah isku keena saaro dhammaanteenba. Soo dhawaada, welcome. Marka xilliga ovulationka xataa haddaad hesho, alxamdulilah, Allah ku siiye, dhuumankaasuna nadiif ma yihiin? Midda kale, haddaad xaas tahay ood ilmo isku diyaarinayso, xaajimaco hormoonkiisa ma wacan yahay? Cararayaashiisa millions and millions and millions oo nabad qaba ma yihiin? Ilaa 300 oo milyana laga rabaa, laakiin waa nimanka ugu tabsan waayaa. Ka sako, ka sako, ka soke baa Ilaahay wax idinku sii karaa. Of course, IVF haddii laysku diyaarinayo, dad team isku ah, ulya diir, muxubo leh, jacayl leh, kalsooni leh, isku duceeyo, dhaqaale iska hagranaynin, isla jaan qaado, isku baariya, isku sabraayo baa loo baahan yahay. Iyo adoo ninkaaga u arag cadow ku ciirso cararayaashiisa daciifa, adna uunan kuu arkaynin cadow ku ciirso hormoon meesha kuma hayso iyo waxaanaa ka daciif iyo riximaa ka jiran iyo hormoonaa ka kala daadsan. No, dadka qaarkood markay muddo dheer isla tacaalayeen, isnafaqeynayeen, Ilaahay talada saarteen, baa Ilaahay si dabiiciba ooda uga qaada, ayagoo u tabaabashaysana xataa IVF.
Ilaahay ka kaafiyey. Marka Ilaahay inuu idinka kaafiyo ducaysta. Mar walbaba anigu waxaan ka jeclahay si dabiici in loo qaado oo loo dhalo oo loo naasiiyo, loo koriyo, oo hooyo faraxsan, qoys isku duuban oo faraxsan. Ilmo qaadista iyo ilmo dhalista iyo qoys korintaba waxay ku roon tahay all dabiici and all natural. Okay, Ilaahay baa wax bixiyo, inuu Ilaahay inoogu deeqo wax wanaagsan Ilaahay ka barya. Laakiin haddii laga fursan waayo raadinta IVF na, waa inaan wax lala tago. Hadda adigoo gacantaadu maranta, hormoonkaagu qaldan yahay, dhakhtarka layskama aado. Anigu waan arkay dhowr qofood oon ku dhahay jirkaagu diyaar maahane, ha aadin, ee haddana yiri may, inaan aadaa jirto, ama odagii baaba yiri ilaa ilaa IVF aan aadno. Markay reerka 20,000 ka badan kasoo gubatayna, kadibna dhaheen, haye, maxaan sameynaa hadda? Qaarkood 2 sano, 3 sano kabacdi ay ku qaadatay inay xataa kasoo kabtaan qalbi jabkii iyo wixii ku dhacay. So waqtiguna waa muhiim. Dhaqaale dhib male, waa la helaa, Ilaahay baa wax bixiyo, laakiin waqtigaaba ka daranba iyo damageka jirka gaarayo. Marka all dabiici waxay ku dhaanta male. Soomaaliya waxay tirahdaa lama huraan waa cooska jiilaal. Marka all dabiici xal ku raadiya insha Allah, hadday tahay hormoon iyo celcelintiisa, caado iyo celcelinteeda, ugxaan iyo kobcinteeda, xajimaco iyo la shaqayntiisa, kulliba waxay noqotaba dabiici, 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 duco dabadeed insha Allahu khayr. Arrimo badanoo waxaa jira u baahan talo, yaas daryeelna u baahan, laakiin taladana ay muhiim u tahay. Marka dhegeysi wanaagsan, dhiirigelin walba waxaa laga yaabaa inaa wax un ka faa'iidaan. Allah idii barakee. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Gabar walbana inay barato xilligay diyaar tahay waa muhiim. Waa hadduu jirkeedu isdiyaari karo. Hadduu jirku isdiyaari karin oo dibudhac badan iska jirana, dibudhicii waa in laga soo kabtaa adoon degdeg kugu jirin oo tartiibtaada ah. Dadka inta badan successka dabiibka ka noqdo waa team xasil. Okay? Inkastoon anigu idinku gubaabiyo tafaxayd noqda, horay u orda, that means dadka da'da ay haysaan la hadlaya, laakiin dadka xoogaa alxamdulilah da'duna ay jirto, dantana raba inay fahmaan, xasilaan dhahaa, tartiib, no rooroor, orod wax lagu heli waa tartiib, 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 hadal macaanow, duca badnow, Ilaahay bari, isku roo noqo, wixii fiicanna lafahaaga la xilo. Xataa u ducee dadka aanan heli karin waxa maanta adigu aad heli karto oo Ilaahay kuu sahlo, Ilaahay kuu saqiray, maasha Allahna isku dheh. Dadkaan heli karin la jeclow qofkii islaama, Ilaahay wixii mushkulada inuu ka dulhaayo, ka dulqaado, annagana Ilaahay inuu naga haayo oonan is aragbo annaga iyo dhib insha Allah. Marka waa idinkaasaha insha Allah. Haddaad ugxaamayso oo guuriyan kuu leeyahay, haddaadan ugxaameynina ha baqanin, hawsha ku habboon la tacaalka ugxaantaada Allaha kuu sahle, horay u raadso. Aamiin. Waa inooya cashirka kale insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.